Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn Kamaldaari. Waqtigan baan eegi doonaa. Ugu dambeyntii caawa Arteta waa isdhiibay, Premier League farow ka qaaday. Wallahi waa xishooday, war way calxumay ninkii. Maxay tahay yaa ar Liverpool shida waa ka war sanadkeeda amar le iska socda ka war. Falanqeeyaashii dhan caawa waxay yidhahdeen Arsenal intaan kadib ha isku xishoodaan, horyaal waxa la yidhahdana kama hadli karaan. Liverpool maxaad u baahan tahay si Champions England u noqoto? Manchester United Arsenal ciyaartoodii baan eegi doonaa. Palmer oo runtii tababaru Chelsea marada u celinaya, laakiin marada odagu waa ka dhacsan tahay. Merengueska Mbappe iyo Finish oo laga yaabo maalinka Talyaanigii iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal waan islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Koley wax weeyaan, koley waxaa laga yaabaa reer Liverpool inay qaybkiin inta badan oo hadda barnaamijkeenu aad u sugaya iyo dadka kale oo micnaha kala jecleen kooxuhu banooniga unbaa iswarkiisa ka daawada. Reer Arsenal xabad xabad kooba nagu jira runtii. Maxamedkii balcaawa wax walaa xataa hunguri manoo hayaa kolba isdhahaya. Bal waraan idin siiyo, nimankii waxay galeen 101 ay galeen. Bruno Fernandes Blision ba dhaliyey, nimankii iyagaaba laga badin rababa. Xataa goolal Manchester United ciyaartoy Rice ayaa bareejiyey, 1-1 ka dhigay, laakiin nasiib waxay kulahayn Raya goolkan meesha laga soo celi. Bal fiiri, Man United waxay Arsenal u waday, waxay noqon lahayd Man United maqaana ka weyn gashan lahayd, kooxdii ugu horeysay muddo dheer kadib oo Big Six ka mid ah oo garaacda Arsenal bay noqon lahayd. Ya mid Mazraoui laga bareejiyay xataa, yani oo dhalin rabay xataa way jirtay runtii. Tackle waxaa jiray uu Rice ku qabtay baa jir runtii, kaga daba tegay ninka la yihahdo Højlund oo isna 20 ciyaar u buuxsatay gool la-aan ah. Ya xitaa ciyaarta waa tii Mazraoui loo joojiyey, uu ku afuray halkaa daqiiqada shanaad ciyaarta, laakiin ciyaartu waxay ku dhamaatay 1-1. Liverpool ayaa sidaa ku guuleystay, laakiin habeenku haddiiba yaa baxsay la yihahdo, yaa waxaa baxsatay Arsenal, maxaa yeelay waaba laga badin rabay ciddii waa laga badin rabay runtii, oo sidaasna cadowgooda ku caawiyeen. Marka meesha waxaa ka dhacday laba arrinaa ka dhacday. Man Unitedna cadowgooda ay caawiyeen, sharafkoodna way badbaadsadeen. Arsenalna sharafkeeda badbaadsatay oo markii ugu horreeyay Big Six in laga badiyo ayay iska ilaalisay, laakiin Manchesterna ceebta ayay kusii kordhisay. Waan ku sheegay wax oo dhan, laakiin Premier League hadda 15 dhibcood ayaa hogaankii lagu hayaa, waa lagu kala tegay, wax ma yaalan meeshaasoo. Waataan idin lahaa Liverpool waxay rabtaa toddobaadkan lix dhibcood. Hadda lix dhibcood todobaadkan ma helin, shan dhibcood ayay heshay. Ha kan laabeeno shan ay heshay, macnaha iyagaa badiyey, Arsenal la qabtay, laba dhinac xagga Arsenal, laba dhibcood Arsenal ka timaaday. Fiiri, isbuucana shan ay heleen. Ayaga waxay rabeen lixay rabeen, macnaha Man United ciyaartan badiso, lixdan way ku dhawaadeen, goolkaa u Raya badbaaday mooyaane. Marka isbuuca Liverpool waa badisay, Man Unitedna cadowgeeda waxay ku qasban tahay inay iska caawisay noqotay runtii, intay Arsenal ceebta kusii kordhin lahayd oo Arsenal markii ugu horeysay taariikhda ay shan ciyaar isku xigta Premier League garaaci lahayd Manchester United. Ya marka waxay Man United leedahay, maxaa Arsenal hataa haddii aan aniga macnaha ay iga badistay inta tagay Arsenal geedka waa la qaaday le runtii. Ayaga xataa way aamineen rikoorkooda in la bareejeynayo ee 20-ka horyaal ay ku faani jireen weligoodba, innaga horyaalka England ugu koob badan way soo dhamaanaysa seasonkan. Marka Liverpool caawa gabarkooda u toosay 15 dhibcood oo nadiif ah. Waxa weeyaan falanqayaasha dumarka waxay leeyihiin way u dhamaatay. Weliba kuwa Arsenal taageero waa usoo ciyaari jiray, sida ninkan la yihahdo Piers Morgan, Paul Merson yirahdeen, wuxuu yidhi Premier League tartankiisu wuu dhamaaday, ya intaan kadib haliswaalin ya haliswareerin. Idinku waxaa ka hadli hadduu dhamaaday. War daacadii markaad xaalka Arsenal fiiriso, ya uma muuqdaan xataa niman ayaantan tartama. Arsenal waxay u muuqataa ayaantan jidul isbuuxi u muuqataa waa sidai caadiga garbaha iska qabsanayaan, waa shuxshuxleynayaan, waa la hadlayaan, laakiin dadkan waxay u muuqdaan mar raba in isdhibin u muuqdaan. Marka waxay leeyihiin reer Arsenal iyo falanqeeyaasha caalamiga ah waxay leeyihiin horyaalka tartankiisu wuu dhamaaday, 15 dhibcood oo la geli raba Abriil waa dhamo, kaas waa dhintay bay leeyihiin runtii. Sidoo kale wuxuu ninkaas Arsenal ku eedeeyey, wuxuu leeyahay ma jiro team asagoon haysan center forward, asagoon haysan oo horyaal qaadi kara maba jirtaba. Ya waana sidaasa uu ninka la yihahdo Neville uu yiri runtii. Arsenal way ku khaldaneed in January ay iibsan weyso weeryahan oo soo ninkaas Arteta ku xariiray runtii. Midda kale Roy Keane wuxuu yiri mataqaanaa horyaal kuma guuleysanaysid markaad season bareejo 10 jeer aad galaysid. Ma ogtahay Arsenal seasonkan bareejo ugu badan bay gashay tan iyo 2019-kii. See horyaal ku qaadi yiri maalin kasta bareejo bareejo, Arsenal bareejo hadday tahay maalin kasta horyaal ma qaadaysid uu yiri macnaha. Marka caawa horyaalkii Liverpool waxa weeyaan waa loo sharxay. Ani horyaalka idinka hadda iska murmaayo mooyaane, December aan dhiib aniga wax waa arkay, waliba biliga horyaalkan waa arkay. Waxaan dhahay war reer Man City iyo Arsenal ow, war idinkaas isku mashquulsan, ani nimankaas waa aqaanaa, war nimankaas waa soo socdaan, war intaa isku maqantihiin nimankaas horyaalkaas maalintay qabtaan, war iskuma jeediin baan lahaa. Waana waa ka inta isku mashquulsan laga soo kormaray. December horyaalkaas waa dhiibay.
Idinka war iga maqlin mooyaan, goorta xasuuso markaan lahaa horyaalkaas yaa Liverpool baa qaaday, kaas wax la isku maali aan lahaa. Geesinimada ragnimadan ku dhahay ma xasuustaa? Aniga cid horyaal aan ka hor La Liga weydiiya hadda yaa qaaday dheh, aan ku dhaho heblaha qaaday, ma ku dhihi kari. Caqligayga waa cabsanaya, warkaas waa igu soo laabanaya warkaas. Laakiin Premier League daacaddii November markii la soo dhamaadkeeda la marayay, Liverpool aan ku hayay. Goortaa soo Liverpooleynayay, idinku waxaad leedahay Maxamed see ka noqotay, Maxamed see loo hayaa? Xataa ku Liverpool taageera ay aamin waynayay oo dhahay Maxamed, laakiin waa nugu tuuraysaa, laakiin baargeedka waa dheer iska leedahay. Macnaha jibaalkan jibaalkayga waa aniga, waa fahma hawshan. Aniga intaas sanaan soo tabin jiray, intaas sanaan ciyaarahan soo wadaa tabinaya oo aqrinaya, season walba seasonada daldalaysa, wixii dhan soo dhacay, season walba saan u jeeda ninka wax qaadaya. Ani dadka kale waa ka aqaan aniga geesinimadiisa, raganimadiisa, habka u guuleysanaya, ciyaaruhu badinaya arkaya waa kaa. Marka Arteta runtii waxa wey wes alxumay caawo shirkii uu ka orday, su-aal xunay weydiiyeen. No su-aasha Liverpool ninkan waa laga wareejiyaa. Markay ciyaarta dhamaatay waxaa la yidhi, haye Artetow, miyaan hadda u muuqan baa la yidhi yaa in uu dhamaaday tartankii horyaalka Premier League? Yani waxaa la weydiiyey yaa hadda gaabka dega Liverpool idin dhexeeya miyuusan kala joogin magaalka iyo Cali Waraabey, gaab weyn miyaanu hadda ahayn oo tartankii uu dhamaaday? Arteta tutaankii yidhi hore ka orday. Aad bay isu wada qaadanayaan warbaahintan, waxay leeyihin Arteta caawa ka orday su-aasha ah Liverpool hadda miyaanu ka sabrin horyaalkaas. Marka la weydiinayay oo la yidhi caawa Liverpool dhibcay kaa sarayso, miyaan waxba laga qaban karin oo kaafi kala dheerita inaad soo gaarto? Arteta inuu meesha ka carray wuxuuse muujiyey laakiin caawa inuu aad u muraal jabsan yahay. Marka Arsenal xataa Arteta caawa wuu isdhiibay, su-aashana wuu ka orday. Haddaba Liverpool maxay u baahan tahay si ay u noqoto Championska Ingiriiska? Liverpool waxay u baahan tahay keliya shan guul iyo hal bareejo. Marka haddii Arsenal habeenka badi lahayd, ya Liverpool waxay u baahnaan lahayd, mataqaanaa, ya waxay u baahnaan lahayd lix guul ay u baahnaan lahayd, lix guul ay u baahnaan lahayd si ay horyaalka u qaado. Laakiin hadda shan guul ay u baahan tahay iyo hal draw bis ay u baahan tahay, hal bareejo. Shantana badinaysiin, hal ciyaara bareejo galaysiin, waxaa tihiin Championska Ingiriiska. Waxaaba laga yaabaa haddana isbuuca dambe haddana saas u badisiin laga yaaba. Hadda isbuuc adinkaa badiseen lix dhibcood waxaa qaadateen, shan dhibcood aa qaadateen, Arsenal roof laga siiyey iyo saddexdiina. Isbuuc dambe nimankan Chelsea la ciyaarayno khataata oo boos Premier League u dagaalamayso, nimankan wejigooda markaa fiirisid Manchester iyo Chelsea, Manchester Chelsea aba si dardaranba oo dad farqa meelaha balmaraynayo balaayi meelaha ordaya lah ya waaba kufoo kale hadduu iska dhaco shantaas guul xataa soo yaraani walaalkaygiiyo afar saddex guul iska imaanay macnaha. Marka hadda Liverpool waxay u baahan tahay shan guul iyo hal bareejo. Nimankan ciyaaro kusoo markaad fiirisid nimankan Liverpool meesha hadda aan ku dhawayo shan guul, Liverpool waxaan kutusaa anoo ku dhahayo keliya hal laba guul iyo saddex guul looga baahan yahay. Maxay Liverpool way un badinaysaa maalinteeda, laakiin kuwaan way ku fayaan, kuwaan tabar ma hayaan, kuwaan dhaliya ma hayaan. Marka waa kaa calay xaal. Marka Manchester way lugoysay Arsenal, laakiin iyana waa la lugooyey. Maxaa yeelay Man United habeenka waxay u socotay markii ugu horeysay sakan Premier League in laba ciyaar isku xigta ay badiyaan. Laba le waade dad dhan oo la shansanayo oo la taageerayo oo la Manchester Unitedeynayo oo reer faanayo. Haddaad aragtid hadda fiir caawa reer waxaa la taqaanaa, wallahi waxaa la nimankan oo caawa badiya, wala Arsenal u dhamaatay, magaalka Manchester qabsanaya, saasaa loo faanaa, kooxdaasaa ku xiriirta ka war. Dadkaas saas u faanay, reer faanay, Soomaalida taqaanid meelaha ordaya, TikTokeynaya, kambalooweynaya, kadhoweynaya, Facebookeynaya, Instagrameynaya, social media saas u warwareegaya, kooxdaana la wataa ka war oo seasonka dhan maraya 28 kulan ciyaar Premier League la marayo, hal laba ciyaar isku xijin guul ah, kow labo. Waryaa say ku daawatiin waxaas ardadkaana halka maalin laga bada, halka maalin ay badiyaan say magaalka u quruxsanaynaan ka yaabay. Yaa waryaa hadda oo 28 kulan seasonka waxaa soo daawanaysiin idinkoo hal maalin laba maalin isku xigto la dhahin koobay koo waa badiyaan, labay labo la dhahinaa. Alla dadka kala dulqaad badnaa wala dadka Manchester waxa weeyaan heblo waa dhalma goysaa maqli jiray, kuwan waa farxad gooyen. Ya Ilaahay amarkiis, waa xanaaq gooyen, xataa farxadna waa gooyen, farxad may haystaan, xataa waa xanaaq gooyeen. Waxaanan daldalayo hadda Liverpool haddaan ka sheego wax way dareemayaan xanuun guuldarada way dareemayaan, sababtoo Liverpool maalin kastay badisaa, halka habeen laga badiyo ku maadsanayo xanuunku way dareemayaan. Ya akhi kii Maxamed kii akhi ma la daawan kara caawado kale leeyihin. Qofka markuu badinayo xanuunku wuu dareema, laakiin qof hoba aragti laga badinayo, hoba aragti laga badinayo, hoba aragti laga badinayo, markaan saan u daldalmayo iska qoslaya, meelaan iska fadhiya, Maxamed naga daaya iskaga leeyahay, waa xanaaq gooyin xitaa. Marka seasonka weli waxay sugayaan in ay laba ciyaar isku xigta hataa horyaalka ay badiyaan.
Marka waxa weeyaan waa kahayo kolley. Marka sidoo kale laakiin Manchester waxay ku fiicneed weligeedba kulan Premier League ay Old Trafford ku ciyaarayaan oo qeybta koowaad iyagoo hogaanku haya ay dhamaato, marna Manchester ma dhicin in laga badiyo. 306 ciyaarood marna lagama badin. Markay Manchester qeybta kood gool ay leedahay gurigooda ku ciyaarayso, marna lagama badin. Bruno Fernandes waa ciyaaryahan kaliya seasonkan ugu free kick badan, yaa saddex free kick ayuu marayaa, mid kusoo dhow xataa oo Premier League ka ciyaar weeyaan. Macnaa seasonkan guud ahaan tartamadoo dhan wuxuu dhaliyay saddex free kick ayuu dhaliyay. Runtii ma jiro ciyaaryahan Premier League oo asaga ku free kick ah, ma jiro. Laakiin wuu ku aamusiyey Declan Rice habeenka, wuxuu yidhi: "Aamusa reer Old Trafford." Kadib wuxuu ku galay dabaaldigii Ronaldo ee calm yaa. Markaas ciyaarta ay leeyahay Arsenal ama caawa laga badiyaa lahaa, laakiin Arsenal Martinelli xataa habeenka usoo laabtay. Marka waa tii Ramadaanka ciyaarta loo joojiyey afurkiisa. Calaa ayi xaal, marka waxay Man United caawa iska diiday in taariikhda ay dhacdo in Arsenal shan guuldaro xiriir ay kasoo gaarto. Weligeed mida kuma dhicin. Arteta aad u gumaysi ogyahay, mugtahay waa tababaraha ugu badan 10kii ciyaar kulankan, kulankii wixii ka horreeyay, 10kii ciyaar ka horreysay saddex jeer ayuu garaacay, 17 jeer ayuu garaacay Arsenal. Ninka tababaraha waa United, 10kii ciyaar ugu dambeeyey 7 jeer ayuu nimankaa garaacay. Marka way diideen caawa middaa waa ka. Marka habeenka Premier League waa galbaday. Falanqayaashu waxay yidhahdeen Arsenal intaan kadib muranka naga daaya, geedkaas dhiiba. Qof bini aadan oo horyaalkaas ka hadli karo ma jiro. Ya horyaalkaas waa horyaalka keliya ee la dhihi karo, yacni lagu sharatami karo, waa xataa halkaasuu yaalaa. Gacalka ha iska boobina ereygaas oo idinku soo celinaya Liverpool. Hadda shan kulan calo hal bareejimo waxaa arkaysiin beri beri dambe. Marka idinka hana wareerina, horyaalkan waa qaadeen, kaftanka naga dhaafa, wixiina idinkaa iskale qaata, wixiina murankan joojiya, dadka madaxa ka gelina. Champions batting already horyaalka ugu jilcanaan fiirsanayna waryaa siiska xilligan oo kale waa tii habeenkii Son laisla tuurtay Champions League finalkiisa baa la ciyaari leeyahay oo Tottenham Man City ku cunaya goolka, aada loo dagaalamay. Idinkana bit Ilaahay ku abuuray halkiina sano amar lee daba socda adduunka. Wallahi Liverpool daacadaas waa runtan kuu sheegaya. Liverpool labada sano hadda horyaalkay qaadayso 35tan sano, ya kii horena coronavirus adduunka jiri, adduunkii dhan waa la dhimanoyaa iyo saana waaye iyo volunteer la raadinaya, geedka afka la gashanaya, oxygen iyo maxaan cabaynaa, geed bay iyo waxlee waa la khasanaa iyo iyadoo adduunkii dhan dhimasho iyo dadaa dhintay, kanaa dhintay, kanaa dhintay, kanaa dhintay, adduunya dhimashada kala ordaayo daf. Haddana sanad dhaawac ummadii dhan ku dhacday. Ma challenge waxaa la yidhahdaa, waxaan challenge kama dhicin meeshan, tartan kama dhicin kan December aba qaadeen iskaba daayay. Ya marka meeshaan sanadkiina marka idinku waxaa idinku yaqaana amar leh adduunkaas ka dhaca. Chelsea baan arkay ina badisay, Cucurella baa ciyaar isku xiga hadda gool dhalinaya runtii Southampton iyo Leicester. Chelsea iminku waxay ka saramartay Man City Champions League booskiisa. Waxa weeyaan waa taan lahaa Sacuud Man City wala Chelsea waa ka saramari doontaa. Shan dhibcood ayaa u dhaxaysa mataqaanaa kooxda booska afraad ku jirtay kooxda sagaalaad ku jirta. Marka top 4 ka seasonkan aad baa laysu hayaa. Palmer ayaa runtii xaaladdu ku xun tahay oo Premier League markii ugu horreysay rigooro lumiyey, abaarta goolashana ku socota. Waan rigoori ugu horreeyay Chelsea uu ka khasaarinayo Premier League, waan rigoori Premier League uu luminayo. Waxaanu raadinayay goolkiisa ugu horreeyay tan iyo January 14 ayuu raadinayay, kiina habeenkii sida uu ku waayey. Chelsea 14 penalty u qaatay waayihiisa, 13 uu soo dhaliyey. Goolku maanta lahaa abaarta isaga dulqaad oo tan iyo 14ka January uuna gool dhalin, kiina wuu khasaariyey. Marka waxa weeyaan tababaraha Chelsea baan arkayo dhahaya wiilka ha lay dhaafo. So wuxuu yidhi ciyaartanba asagoo xanuunsan buu ciyaaray buu yidhi, macnaha isagoon fit ahayn macnaha ayuu ciyaaray shalay, xataa manala tababar buri. Ciyaartan wuxuu ciyaaray kooxda inuu caawiyo darteed. Marka wiilka laga leexdu leeyahay runtii Palmer kama shakisni leeyahay runtii Palmer iminku marka toddoba ciyaarood oo uu wax caawin iyo wax dhalin sameyn ugu yaraan zid ciyaarood baa leeyahay runtii. Intaan waa blue. Dhankan waxaan arkayay Madrid Vallecano bay ka badiyeen 2 gool iyo gool, Mbappe iyo Vini baa dhaliyay runtii. La Liga waa lis hayaa. Barca 57 dhibcood, weli aynan ciyaarin laakiin kulankoodu baaqday maadaama tacsi gashay. Xataa Madrid tacsida borordiiq bay ka sameeyeen maanta. Real Madrid 57 dhibcood, Atletico Madrid 56 dhibcood. Yaa marka waxa weeyaan saddexdoodaba yaa dhibic baa u wada dhexaysa, walow Barca u baaqi yahay, laakiin Atletico waa laga badiyay maalinka. Real Madrid way badiyeen. Ninkii Mbappe aad u kacsan yahay, lix gool iyo ka badan waa nin ka dhaliyay La Liga 2025. Yacni ninkan sideed gool uu magaciisa ku qoray sanadkan cusub La Liga marka la eego. Marka ninka waa dhafarinaya, waxaanu dhaliyay goolkii 18aad ee La Liga seasonkan. Waa wax kale Mbappe, marna ha ka shakin. Waxuu guud ahaan seasonkan haystaa Madrid 29 gool, La Liga waa 18 gool, 15na waa 2025 sanadkan cusub loo galay ayaa la farnoo macnaha. Finish xataa wuxuu soo gaaray goolkii 10aad ee La Liga maalinka, waxaanu caawiyey toddoba gool. Merengueska ciyaartan ka hor aad bay u wareersanaayeen oo shantii ciyaar lasoo dhaaf La Liga laba ciyaarood ayaa laga soo badiyay, ugu dambeyntii maradii cishteen. Marka loo barbardhigo 53 ciyaar hore kor usoo ciyaareen, laba un baa laga badiyey. Haddana shantii ciyaar lasoo dhaaf laba laga badiyo maalinta ciyaarta ka hor markaan ahayd yaa lahaye cidiisii xaalkoodu yahay. Marka waa ka iyadoo Madrid iyo Vallecano ay barordiiq u sameeyeen dhakhtarkii koowaad ee kooxda Barcelona yaa ee geeriyooday Simeone. Maalinta waa laga badiyay mogta tiimkiisa. Waxaa leeyahay Armando yaa kale Armaanto kale yaa galay qolka Atletico Madrid tuu ku dhigaya ciyaartooyga Simeone waraawu qabaa moogtahay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay waxaan ku duceysanaa maanta le inaan ciyaartooy Atletico Madrid aan aqoon, haddii qolka waxaan ugu qabsanayo waa la yaabi lahaa. Xataa Rodrigo de Paul ayaa dhaawac loo bedelay bilowga ciyaarta, waa la cabsanayaa. Ya Madrid bayna la ciyaarayaan runtii. Weliba Atletico iyagoo iska soo weerarsanaa ayaantii hal ciyaar badiyay afartii ciyaar lasoo dhaafay, haddana still horteeda Madrid oo hal kulana, Barcelona laba kulana ayaa sii jiray iyo Espanyol. Marka nimanka waa yaaban yihiin. Galabta ninkii muxuu ahaa Antonio Conte aad u dabaaldegay markay xilli dambe ciyaaruhu ay badiyeen. Inter hadda 61, Napoli 60. Antoni wuxuu rabaa Inter inuu xilli dambe ka qaado horyaalku rabaa. Ninkaas waa tababar banaankiisa ku dhacaya qay berigu Chelsea mid hore ka dafay horyaalka, Inter uu tagay iyadoo Juventus horyaalka xoog ku haysato wuu dafay horyaalka. Waa ninkan nin caadi maaha. Ya iminkuna Napoli ayuu sanadkan jiidayaa, iyadoo xataa uu baxay Kvaradona oo Osimhen uu baxay, still maanta basha la joogo horyaalka la fiiri, isaga iyo Inter waxaa u dhexeysa keliya hal dhibcood baa u dhexeeya. Ninkii Lukaku baa dhaliyay goolka tobnaad ee Serie A seasonka waqtigiisii, maxaa dhadayay, tan iyo 12-kii season lasoo dhaafay horyaalada Yurub. Ninkan 10 gool iyo ka badan buu dhalinaya kasoo bilo waqtigiisa 12-dii West Brom, kiisii Everton, kiisii Everton haddana. Yani ugu yaraan waa ninka 12 season lasoo dhaafay dhalinaya ugu yaraan 10 gool iyo ka badan. Season waxaa jiray la saddex Inter u dhaliyay, marlaati afar uu dhaliyay, hadda seasonkan 10 in Napoli u dhaliyay runtii. Yacni Roma 13 buu usoo dhaliyay runtii. Ninkan nin caadi ma aha. Mar 18 Everton u dhaliyay baa jirtay, mar uu xataa 25 u dhaliyay baa jirtay. Marka ninkan waa lagu mudmoodi karaa, laakiin kooxaha Premier League ma waraanba. Ninkan markuu meesha yimaadsan waa wareeraa, caydan uu ka ordaa, ma jecla mugta meeshan is caynayo ninkii. Laakiin Ranieri ahaa oo maalin saca ugu dambeeyay Mourinho mar loo mugta wuxuu yiri, waxaa la yiri Ferguson ama Pep Guardiola yaa ugu fiicnaa tababarayaasha Premier League soo maray? Ranieri uu yiri, macnaha ilmahaas horyaal lagu qaaday, ninkaas waa ka dambeeya uu yiri. Shan ciyaar isku xigta ayuu iminku Serie A guuleysanaya tan iyo markii ugu horeysay 2017-dii. Ninkan Roma ayaantan wuu kicinaya. Ninkii Ramos ahna horyaalka Mexico hadda waa ka ciyaar isku xigay gool dhalinaya kooxdiisa. Yaa nabadgelyo.